Madaxweynaha Jubbaland waxaan u baaqayaa, madaxweyne, ciidanka fasax si Raas Kamboni u soo afjartay Gedaha loo soo afjaro. Waad awooddaa, duulaan ma tihid. In maamul Jubbaland la baabi'iyo oo degmooyin dhisan la burburiyo oo sistamka federaalka la burburiyo lama aqbali karo. Sidii Raas Kamboni wiilashii Xanqar iyo u dirtay iyo Birjeexa yaqaanay sidii loo soo afjaro way joogaanee u jira meeshaasi. Yayna noqonin meeha laqbareen Al-Shabaabna ay galaan, argagixisi iyo balaayo iyona laga abaabulo sayna u noqonin. Maamulka Jubbalandna Gedo Jubbaland bay ka tirsan tahay. Mudana madaxweyne, ciidanka fasax una fasax sidii Raas Kamboni u fasaxday. Wax wanaag oo Xamar ka soo socdana ma laha. Reer Jubbaland waxaan kula dardaarmayaa, 6da bilooda hartay samra, Xamarna annagaa idinkaga filan, saan idinkaga filnan weligeed. Haddana baarlamaanka kala filan annagaa idinkaga filan, idinma soo gaarayaan. Askaraan yara diyaaradaha la soo saarayo ee helikobtarada la soo saarayo ee wiilasha Soomaaliyeed ah, waxaan leenahay walaalayaal, ayaan soo khaldin. Maxaas iyo Muqokori iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal ayaa xureys idinkaga baahane. Meeshaasi Shabaab haystaane 40 kilomitir ay u jiraan Xamara, halkaas Shabaab ka xoreeya. Dhul Shabaab aan joogin oo maamul ka jira oo system ka jira oo dowlad goboleed ka jira oo 10 sano xur ahaa in dhig lagu daadiyo waa ayaan daro. Waxaas waa wax laga dhaxlay Xasan Sheekh. Laakiinse hal baan ku imaan qabaanay: Jubbaland horena waa isaga filneed, haddana waa isaga filan tahay, berrina waa isaga filnaanay. Ciidan cududna waa isku filannahay. Dal iyo dibad gacmaha isqabsanoo 6 bilood baa noo hartay. 6daas biloodna dagaal ha lagu talagalo. Kan dhaqaalaha bixin kan dhaqaalaha bixiyo, kan hadli kara ha hadlo, kan gurban kara ha gurbado, kan jiidda hor aadi kara ciidanka soo dhiirigeliyo ha soo dhiirigeliyo. Dhaqankana dadkiina iyo odayaasha dalka idinka hogaaminayaan hala wacyigeliyo. Jubbaland wadajirkeeda iyo midnimadeedana ha la ilaaliyo. Haddii parallel process la aado, parallel process madaxweyne Soomaalida Kismaayo lagu dhisay asagan oo madaxweynaha bay Soomaaliya yeelanay badan haddii la karaa noqo. Haddii foodo la aado oo sharciga la diido oo dastuurka la diido, wuxuu ka badan yahay nin walba ritiiqaad u raacaya, waana ka adagna. Intaasaan rabaa inaan hadalkii kusoo.